Bal adiga isqabadsii hadalladan. Turkiga laba meel, laba ceel oo meeshaan Hirshabelle iyo Galmudug dhexdooda badda, laba ceel keliya ayaa wuxuu ka helay 20 bilyan oo barrel oo shidaal ah, weliba shidaalka noociisa ugu wanaagsan dunida ee loo yaqaana crude oil. Waa laba ceel bes. Saddex ceel uu qoday sidaa ogtihiin ama uu shidaalka ka faagay. Laba ceel oo ka mid ah keliya ayaa wuxuu ka helay 20 bilyan oo barrel. Soomaaliya oo dhan haddii la baaro inta ceel ee Soomaaliya baddeeda laga qodi karo ee shidaal ee boqolaalka gaarayo, Soomaaliya dal yacni sheekadan waxaa rabaa inay dhegeystaan ciilka ihaayo. Adiga isqabadsii horta xisaabta aan ku bilaawno. Turkiga sida ugu jeedaan dhammaan saxaafadda Turkiga aaday u dabaaldegayaan. Laba ceel keliya waxaa laga helay 20 bilyan oo barrel oo ah crude oil. Calaa fuusto barrel hadaa maqasho, fuustada shidaalka ah ee dunida maanta waxaa la gadaa $80. Labadan ceel keliya oo qayb yar oo ka mid ah Soomaaliya, qayb yar, qaybtaas yar aa ujeedaan keliya laga helay. Haddaa xisaabta isku dhifatid oo kaba soo qaad 20kan bilyan ee barrel waaba la gadayba $80 calaa xabad lagu gaday. Lacagta ka soo baxayso ee guud ee shidaalkaas yar ee Soomaaliya la gaday waa $1.6 trillion waay. Milyan waa dhaaftay, bilyan waa dhaaftay. Sheekadan waxaa rabaa inaad dib ugu soo laabto arrinka daadadka iyo dhibaatada dalka ka jirto. Soomaali marka qaar waxaa is leedahay maxaa naga qaldan? Waayahay, adiga xisaabta soo baxeyso halahan yar ee la qoday ee shidaalka uu ka helay ninka la yidhahdo Turkiga, lacagta guud ee soo baxeyso waa $1.6 trillion. $1.6 trillion waa GDP-ga dalka loo yaqaana Australia dhan. Australia dal qani ah, Soomaaliya ku kala cararto oo laga biilay xitaa dadka xagga jooga Soomaaliya lacag ay usoo diraan. Dalkaas dhan sanadkii lacagta GDP-ga usoo boodo waa $1.6 trillion Soomaaliyana laba ceel yar oo la qoday 20 bilyan oo barrel laga helay oo lacagta guud markaa isku dhufatid $1.6 trillion ay tahay. Think, think, man, think. Waay, bal adiga isqabadsii hadalkan haddaa idin sheegay. Ummaddan Soomaaliyeed kheyraadkaas ee ku dul fadhiso ee qaniga ah, ummaddan buushashka iyo cooshashka degan ee bajaajyada wado ee Soomaalida markii laga reebo kuwa tuugada ah oo hal 1% gaarayo ee guryaha dhistay ee lacagta ummadda ka xaday marka laga reebo, inta kale Soomaalida waa below poverty level waay. Waa hand to mouth, wixii gacantooda soo galo afkooda sii galaa, lacag meel uma taalo, savings maba yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed oo kheyraadkaas dul fadhiso. Saddexdan muuqaal iyo sheekadan hadda adii sheegay, bal adiga isqabadsii saddexdan.
Ila shamiita markaa soo gato canshuura inta loo imaadaa, markaasaa xaaladda ay tahayna cid ii imaanaysa ma lahan. Wa rabbulciza wa rabbulkacba, wallaahi xali halkaasoo ka noqday hal booyadoo keena waa isku sawiray, cid oo la hadla ma lahan. Jiirada afkeeda hore xataa ma soo gal waa.
Iweyn saaka waxa waaye qabowgu jiro. Ilaahay baa loo sheegtaa. Waxaa sii dheer cunto la'aanta, gaajada, qabowga, wax walboo nimco walba.
Dukaanaa halkaas ku lahayn, dukaankeena eber waay, hal xabba noo banaan malaan, cid lahan madaxaan noo imaanin, cidaan noo imaana jir. Laakiin Soomaali Maxamed aabaaq u jeedinaa. Soomaali Maxamed, dadka walaalihiina maaragtay usoo gurmada, meeshaan dad ma jiro.
Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday. Islaantaas miskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ah ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ah bajaaj usoo kiraysa ilmihiisa ku risaaqayo, lacagta laga aruuriyo ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto ee Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya, walaal, ma dhacayso.
Waayahe, bal adiga isqabadsii walaalkaygiio, isqabadsii ummaddan gabadhaas hadda masaakiinta ah ee dhaxanta iyo gaajada wax walba nooga daran, buushashka haba iska fatahaan, dhaxanta iyo gaajada iyo wiilkaas dhallinyarada ah ee maanta xilligii uu jaamacad dhex fadhin lahaa ama shaqo fiican haysan lahaa waa dalkaas qaniga oo dul fadhiya Turkiya iska qaraabanayo, iska qaraabanayo. Maxaa xal ah? Maxaa he su-aasha isweydiinaysa taas waano taas soo qori rabtaa ku jiraa. Maxaa xal ah aad soo qori rabtaan nin yahow Soomaalika boyo? Fiiri, waxaa xal ah muuqaal kalaa soo wadaa kuwo Arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda aad u dhexgalo ayaa waxay soo jeediyeen muddo 3 sano ah Soomaaliya nidaamkan hadda jiro 4.5-ka, madaxweynaha, wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, in la tirtiro. Waana ku raacsanaya 100%. Wuxuuna maqaalkan, muuqaalkaas mogaaninaya, maqaalkaas aa soo akhriyey, wuxuu soo jeedinayaa muddo 3 sano ah Soomaaliya in loo dhiso wax loo yaqaano Somali Technocrat Council, gole aqoon-yahano ah, xirfadlayaal ah oo lacag iyo tuugnimo iyo waxba aan rabin oo ummaddan hogaamiyo muddo 3 sano ah. Walaalo, muuqaalkaasi xigo shaah usoo shubo.